Goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii inay ku soo celiyaan. Ayaa Aadan Sunnaad soo dirteen, hebelkaa Gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo Nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonnaa insha Allah. Faraynaa kana codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka xasadka ah Ilaahay ma guuleeyo. Reero deganay magaaladooda inta ku duuleenay la dhaceen wax alla waxay bam wateen. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ingiriiskaad ruufyaan u haydeenoo ku sideen bahalka oo aad sariirta ku qaadayseen. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa, qofka taa waa taqaanaaye. Inagu ma doonayno inaan horta adoo kale la afjaaqno, ma doonayno inaan adoo kale u jawaabno, aaba qaladba nagu ah. Laakiin waxyaalaha aad soo qorteen, adiga ashkaasta kale ee aad wadato mooryaanta, cidna waxba kama qaadi kartaan, cidnana lafihiinna adinku badbaadsada. Waxaan hadda inka gacmahaynaa dowlad goboleedka SSC, waayo waxaan inka gacmahaynaa, waan fasaxaynaa wallahi sacan wixii la bilaab, waana idin soo afmeerayaan. Hadalkaygii waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. Nin ciid kuga rogaa la yidhi, calooshiisa ku tusee, waxba kuma dhimin. Iidoor wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale, waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin, laakiin inaad ku baaba'aysaan ma og tihiin.